Maxaynu uga hadlaynaa heesaha iyo muusikada iyo filimaanta, majaajilooyinka? Maxaa looga hadlayaa? Waa su-aal la isweydiin karayo. Sababta looga hadlayo maxay tahay? Waxaa looga hadlayaa dadka in badan oo ka mid ah ama qaarkii waxay u arkeen, sababtu waxay doontaba ha noqotee, heesaha dhegaysigoodu inuu iska shay xalaal oo bannaan yahay. Qaar waxay u arkeen in uu yahay shay ka mida waxyaabaha nolosha lagula tacaamulo oo qofku isticmaalo. Qaar waxay u arkeen inay ilbaxnimo iyo reer magaalnimo iyo xadaarad inay tahay heesaha dhegaysigooda iyo wixii la mida. Qaar waxay u arkeen heesaha dhegaysigooda inay tahay meel ay masaariifta kala soo bixi karaan, masdar risqigooda ah, heesahoo la duubo, dadka loogu shubo mimoriyada, laga ganacsado, inay tahay shaqo wanaagsan oo bulshada ka bannaan oo laga xoogsan karo oo in la buuxiya u baahan. Qaar baa saa u arkay. Waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah aynu ka hadlayno doorashooyinkii laysla kaaya jiidhay, raadkii khaldanaa iyo wixii xumaa ay nooga tageen bay ka mid tahay. Deegaan ahaan uma dhaqan xagga heesaha dhaqan baanu ahayn, laakiin bahashaasaa ukuntii dilaacisay. Wixii ina soo maray toobadkeen gaaray u baahan tahay iyo alla u noqosho taam ah bay u baahan tahay subxaanahu wa tacaala. Dadka qaar waxay heesaha u isticmaalaan waa jillaabid ay dumarkay ku soo jillaabayaan, dumarka iyo dadka iyaga la baabka ah bay ku gaadayaanoo waa shabaag ay u dhigayaan heesaha. Sidaasaa keenaysa inuu hees waliba mutaabaceeyo oo qalabkan lagu xidhiidho bulshada wixii ku soo biira la soo dego, dadka ugu shubo, dumarka gaar ahaan, leanna waa shabaag uu ku ugaadhsanayo, uu rabo inuu xumaha ku sameeyo oo dadka masaakiinta maatada uu ku dago. Waxaa ka mid ah xeebaha la yaabka leh, magaalada ogeysiisyada marka la sii daynayo lama aqoonin heeso in mikrofoonada laga sii daayo, laakiin dhowaan waxaa bilowday xabad kiniina ama xabad shambooya ama saliida ama dukaan ama wax la mida haddii la xayeysiinayo, maxaa sababay in cajalada heesa ah laga daaro? Sababta keenaysa waxa iska khuseeya maxay tahay? Waxa iska khuseeya maxay tahay? Dhiirasho iyo xishood la'aan iyo iimaankii oo liita in bulshada qaar ay waxaa samaynayso. Waxaa ka mid ah in booskii qur-aanka dhegaysigiisa iyo wacdiga iyo muxaadaraadka iyo xadiiska iyo khayrka aad moodid in uu in badanoo ka mida iminka majaalkaa buuxiyey dhegaysiga heesaha, dhegaysiga heesaha oo bulshada in badanoo ka mid ah moobeladooda heeso maqal iyo muuqaala ay ka buuxaan, oo in badanoo ka mid ah dadkii Ilaahay gawaadhi siiyey, gaadhi buu wataayoo Ilaahay siiyey, ama jeebkiisa ha ka iibsado ama cid ehelkaa ha u iibiso, gaarigu ha yaraado ha weynaado, gacantiisa markuu soo galo haddaanu rikoodh lahayn wuu ku xidhayaa, markaasuu mimuriga heese ka soo buuxsanaya. Mahadnaqii gaarigii Ilaahay siiyey hees iyo muusig buu noqday. Alxamdu lilaah, meeshay arrintu noqon lahayd khayrka kordhay, hees iyo muusig ayuu noqday mahadnaqii, oo aan lala xishoonayn haddana oo qofku cirkaa ku dallacayo.
Xitaa hadduu xumihiisa isaga keligii dhegaysan lahaa, intuu daaqadaha u furto buu cirkaa ku dallacaya, isagoon ku soo gaadhin baa sanqadhiisu ku jiiraysaa waxa uu dhegaysanayo. Waxaynu marka inaha uga hadlaynaa macdiratan ilaa rabbina, rabbigeen subxaanahu wa tacaala oo ina arkaya oo ina maqlaya oo inala jira oo ina og, inaan cudurdaar alla agtii berri ka helno. Dadka ehelka ee walaalaha muslimiinta wax ka khaldan yihiin in la baraarujiyo, wuxuu yahay loo sheego, si markaa Ilaahay cudurdaar hortii aakhiro loogu helo, xisaabtanka iyo maxkamadda alle hortii laysa saarayo in badbaado la helo. Heer arrintu waxay gaadhay wakhtiyadan dambe heesihii inta lagu talax tegey iyo musigii in dadka dhallinyarta ah qaarkood looga dhigay shay diina inay tahay, in la niikiyo, in la jaaso, muusikada la tumo, qur'aankii lagu heesayo, la leeyahay waa nebi ammaan, la leeyahay maxabatu rasuul weeye, aqala loo dhistay bayturasuuli lagu magacaabay, musawiro lasoo dhigay, la leeyahay waa suuraddii rasuulka, dhallinyaro ag tuman tahay, muusigu isku laba dhacayo, diinna laga dhigayo. Arrintu heerkaasay gaadhay ilaa diinka bax ku salaysan oo gaalnimo ah oo kufri ah ayuu ina sii marinayaa heesihii wixii la midka ahaa. Waa jiraan heesaha qaar bannaan, waa wixii kelmaddaynu ku dhex sheegi doonaaye, wixii aan faasiqnimo ahayn, muusig iyo durbaanno la socon, heesta hees hawleedka oo kale, oo dee qofku marka geela hadda wadoo kale ama la shubayo, hadduu qofku geelu markuu shubaya geelu geelu fulo gaari maaye ha ka daba fulo, soo hees maaha geela lagu waraabinayo. Haddii la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa sida islaamihiinnii islaamaheennii waxaraha iyo markay dee u heesi jireen, abyaaddii ay marin jireen, wixii shaqada ku saabsan, ama meel ha la dhisayo, ama xoolo ha la waraabinayo, ama ha la caraabinayo, ama maaragta maqalay warlaa ma laguu warramay, soo hees moogta. Laakiin maaha wax caashiq iyo dumar xubnahood oo maaragta la tilmaamayo iyo idabdarre waxay ku jirta ma aha, dee waa wax iska bannaan. Hadduu wuxuu waxaasoo kale yahay oo wax shaqal marka la qabanayo la samaynayo ay tahay, wax dhibaa ma leh. Nebiguba sal allahu alayh wasalam masaajidkiisii markay dhisayeen saxaabadu maxay lahaayeen? Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fakfir lilansaari waalmuhaajira. Ilaahayow nololima jirto rasmi ah, alxayaatu alkaamila, nolosha aakhira mooyaane, ansaar iyo muhaajiriin ilaahayow u dambi dhaaf buu nebigu lah sal alay slam. Isagoo jihaad ku jira ayuu dhagax rasuulku lugta ku dhuftay, farfarihiisa ka mida dhiig ka yimid. In anti ilaa usbuucin damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti. Far yahay adigu wax kale ma tihide, far dhiig ka yimi baa tahay, howlgalkii Ilaahay jidkiisa adoo ku jira ayaa dhiig kaa yimi, dhib ma laha buu nebigu baydkaas u akhrinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadduu saasoo kale yahay heesku oo aan waxaa la soconin, waa bannaan yahay sharciga islaamku, laakiin wixii muusig la socdo iyo waxaasi lama ogola. Gabdhaha yaryar iyo dumarku xiliyada ciidka iyo aroosyada inay durbaan iska tuntaan way bannaan tahay, iyagoon la xidhiidhin shuruudaha aynu sheegi doono. Kow, shardiga koowaad waa in durbaanka ay tumanayaan wax xaaraan ah waa inaanu la xidhiidhin, waa inaanay makarafoon isticmaalaynin, makarafoonno dadka ay ku dhibayaan iyo deriska iyo dadka waa inaanay isticmaalaynin. Waa in wakhtiga la garaacayo ee ay dumarku isu imanayaan wakhti kooban waa inuu yahay, wakhti kooban waxaan lagu saamaleelayo kowda iyo 12-ka laga imanayo, la leeyahay aroosyaa laga shaqaynaya, dee maaha saxdii salaadii subax meeday, aawo cibaadadii u dhexaysay salaadii subax iyo cishaha. Waa in wakhtigu kooban yahay oo si salaaddii subax soo jeedka aan loogu baabi'in oo loogu dilin. Waa in durbaanka marka la garaacayo erayada ay dumarka iyo carruurtu adeegsanayaan oo akhrinayaan waa in erayo wax sharciga ku khaldani waa inaanay jirin.
Caashiq ah ama dumarkii xubnahoodoo la tilmaamaya ah ama wax kaloo aan wacnayn waa inaanay meeshu ku jirin. Waa in raggu isagu durbaantun iyo daba la ruxa iyo boodbood iyo waxa shaqo kuma leh. Waa nin ninkani ninna wuxuu yahay ayuu yahay. Sidaa awgeed isaga waxaa la rabaa tababar, alkaru walfar, in ay beratamaan orodka. Sii orod aan ku beratanno ilaa iyo halkaa kaayaga dheereeya, aynu soo orodno ilaa iyo halkan ka soo dheereeya. Booddada, shiishka, toogta, fardafuulka, darawalnimada, dayuurada kaxaynta, dabaasha, wixii la mida, feedhka, sida hubka laysaga difaaco, toorrida sida laysaga qabto, sida xabadda looga gabbado, sida loo rido, sida si deg deg ah xabadda inta looga soo tuuro khasnaadda mid kale loo raacin karayo. Tababarkaasaa la rabaa. Ile ninkani basal iyo baradho jarjari maaye, nin ragaa la rabaa in wax qabtaa la rabaa. Ninkan hawl baa laga doonaya inuu qabto, ninkan culus baa la doonaya. Marka hawshii laga doonaya hadduu ka soka dhaco, isagoo nin weyna intuu dhexda soo xidho halkan taagan yahay, dabadiiyo madaxa ruxayo, muxuu yahay dee? Marka waa yahay xaguu ku socdaa? Marka xaguu ku socdaa? Taasi marka waa khalad. Qaabkii shareecadu ugu tala gashay ma aha qaabkan uu shaqaynayo. Qodobadaasi waa waxyaabaha kelmaddeennu ay ka duulayso. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu yidhi shaydaanka isagoo la hadlaya: "Wastafzis man istatacta minhum bisawtika." Dadka ciddii adigoo aad doontay, shaydaanow, codkaaga ku kaxayso. Wixii ku raaca ee kuu dhega dabacsanaada kaxayso. Durbaanada ha kuu tumeen, khamriga ha cabbeen, musikada ha tumeen, ha saamaleeleen, filimaanta ha daawadeen, xumaanta ha sameeyeen, kaxayso. Wixii adiga aad kaxaysan karto kaxayso, wixii kuu fududaada. Imaam Mujaahid calayh raxmatullah wuxuu leeyahay aayadda Qur-aanka isagoo fasiraya: ay billahwi waalghina, heesaha iyo durbaanka iyo muusikada iyo madadaalada ku kaxayso. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: sawtuhu kullu daacin dacaa ilaa macsiyati illaah. Codkiisan ku kaxayso Ilaahay leeyahay waxaa looga jeedaa qof kasta oo dadka ugu yeedha wax macsiyo ah oo Alle looga fogaanaya. Alle wuxuu yidhi: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid. Dadka waxaa ka mida mid dadka u soo iibinaya, soo iibsanaya ayaa ka mida warka kiisa baatilka ah ee wax mashquuliya. Muxuu saa u yeelayaa? Liyudila can sabiili illaah. Dadka inuu isaga lunye tegiye, daallun mudilun weeye, waa lumay, ummaddana waa luminaya, inuu jidka Ilaahay dadka ka lumiyo aqoon la'aan, bigayri cilmin. Wayatakhidaha, aayaadkii Ilaahay wuxuu ka dhigtay husuwan, ciyaar ciyaar. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Waxay leeyihiin kuwaasi cadaab dulleeya. Waidaa tutlaa calayhi aayaatuna, aayaadka yaga marka lagu dul akhriyo oo la yidhaahdo war waxani ma bannaanee daa, wallaa mustakbiran, waa jeesanayaa isagoo iskibrinaya. Markaas Alle wuxuu yidhi: kaan lam yasmachaa, aayadihii lagu dul akhrinayay loo sheegayey waaba isagoo aan maqlin, inuu maqlin buuba la mid yahay. Kaanna fii udunayhi waqran, dhegihiisu inay culus yihiin baad moodaa buu Alle leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fabashirhu bicadaabin aliim, kaa waxaad u bushaaraysaa cadaab xanuujiya inuu mudan doono baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiid baa jira Ibnu Kathiir aayadda uu keenayo uu leeyahy sanadkiisa maqaal baa ku jira, inkastoo Asheekh Albani turuqdiisa marka la jamciyu leeyahy xadiidku waa saxiix, oo nebigu sal lla ly slam uu ley: laa yaxilu baycu lmughaniyaat walaa shiraa'uhunna wa aklu ahmaanihina xaraamun wa fiihinna anzala allahu wa min annaasi man yashtari. Laa yaxilu baycu lmughaniyaat, dumarka heesahoodoo duuban in la soo iibsado, in iyagaba lasoo kiraysto ama lasii iibiyo ma bannaana. Lacagta laga hele ee la cuno waa xaaraan. Aayaddu saasay ku soo degtay. Waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay ummaddu inay heesaha dhegaystaan guryaha iyo gawaadhida iyo meheradaha iyo suuqyada, moobeelada, Mujtamaca dhexdiisa waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ee Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala bay ka mid tahay. Xitaa tiifiyada la isticmaalo, tiifiyada qudheedu sibaa xumaanta loogu subkayaa. Waxaad arkaysaa wadaad yar baa la soo daynayaa, kelmad ka odhanaya, sidaa markuu uga baxo hees baa dabada loo gelinaya. Inta ka baxaysa heese ah iyo muusigiyo iyo barnaamijyo ummadda luminaysa iyo wax khayr darro ah, wax yar baa waxa khayrka kaga jira, waxa khayrka wax yar baa kaga jira, qaarkood wax yar baa kaga jira. Alle subxaanahu wa tacaala salafkii, saxaabadii rasuulka sal lla ly slam raacay ee rumeeyey, saasay ku fasireen Qur'aanka. Ibn Mascuud oo kale wuxuu leeyahay: alghinaa'u waladii laa ilaaha hayruhu. Saddex jeer buu ku celcelinaya. Ilaahay baan ku dhaartee, heesaha ayaa looga jeedaa. Alimaamu Abari baa ku keenaya kitaabkiisa Jaamicu lbayaanka. Cabdullaahi ibni Cabaas wuxuu leeyahay alghinaa'u wa ashbaahu. Aayaddu waxay ka warramaysa waa heesaha iyo wixii la mida ayay aayaddu ka warramaysaa, ghinaagii waxaas dhan. Alimaamu Alqurtubi tafsiir aad u fiican buu saaray aayadda kitaabkiisa Alimaam Alqurtubi ee tafsiirka ah Aljaamic liaxkaami alqur'aan, mujalladka 14aad. Wuxuu leeyahay sheekhu calayhi raxmat ullah, isagoo soo jamciyey tafsiirka aayadda tan, wuxuu soo wado: alghinaa'u almuctaadu cinda almushtahiriina bihi alladii yuxariku الnufuus wayabcahuha cala alhawa walghazal. Wuu soo kaxeeyey heesuhu waa waxaa muusikada iyo durbaanta wata ee dadka dareenkooda kicinaya, ee qofkuba, maxaan ku idhaahdaa, xaaladiisu kabanka iyo muusikada iyo waxaasi laxankaasi ay sidaa isku yihiin, oo caqliga sida khamradu ay caqliga qofka u wareeriso ayay heesuhu u wareerinayaan. Culimmadu iskuma khilaafin inuu xaaraam yahay waxaasi. Wa ama maa salima min dalik, wixii ka nabadgala heesaha, fayajuusu alqaliilu minhu fii awqaati alfarax. Wax yar, wakhti kooban, hawl markay jirto iyo wixii la mida, inaan wakhtiga lagu lumin, sida aroosyada iyo ciidaha iyo marka shaqa jirto la shaqaynayo iyo wixii la mida, way bannaan tahay ayuu sheekhu leeyahy. Heesaha Allah subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi: afa min hada alxadiidi tacjabuun. War ma Qur'aankan baad la yaabaysaan? Qur'aankan Ilaahay soo dejiyey miyaad la yaabaysaan? Oo watadxakuuna, aad ku qoslaysaan Qur'aanka, oo aad ku qoslaysaan, walaa tabkuuna, aydinaan ooyeen. Qur'aankan miyaad la yaaban tihiin, ku qoslaysaan oo aydanaan ooynaynin? Wa antum saamiduuna, walxaal antum idinkuna saamiduuna aad, maxaan ku yidhaha, heesaysaan. Waxaa weeye antum saamiduuna, samad yani samada fulaanun marka la yidhaahdo, hebel waa heesay oo kale weeye, hebel waa heesay oo kale weeye. Ama ismad lana, noo hees meesha laga yidhaha oo kale, waa lugat lyaman loo heesa marka la yidhaahdo. Marka tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid a assumuudu allahu wallacib waa lagu fasiray, oo madadaalada iyo ciyaarta iyo waxaan micno lahayn oo dhan iyo heesuhuba way soo gelayaan. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray samuudka alghinaa'u weeyaan buu leeyahy, waa heesaha weeyaan, waa heesaha oo qofku uu caadaysto oo heesihii uu heeso ama dhegaysto ama dadka u gudbiyo, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Allah wuxuu leeyahay subxaanah, waaladiina, markuu cibaad uraxmaan tirinayey, laa yashhaduuna azuura. Cibaad uraxmaan waa kuwa aan meelaha waxyaabaha xunxun lagu hayo aan xaadirinoo tegin. Waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Wax maala yacni oo laqwi hadday soo maraana si gobonimo le bay ku dhaafayaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laqwiga marka iyo zuurka, Mujaahid oo kale wuxuu ku fasiray laa yashhaduuna azuura laa yastamicuuna alghina, heesaha ma dhegaystaan, waa kuwa aan heesaha dhegaysin. Mufasiriinta qaar waxay ku fasireen laa yashhaduuna azuur laa yaxduruuna acyaad alkufaar, gaalada ciidkooda iyo kirismasyadu gaaladu ay dhigato dad taga oo raaca oo ka muuqda ama u hambalyeeya Ma aha cibaaduraxmaan. Alimaamu Tabari wuxuu leeyahay, isagoo waxoo dhan isku soo jamcinaya, faawla alaqwaali bisawaabi fii ta'wiilihi, tafsiirka aayaddan aqwaasha ka ugu mudani waxa weeye an yuqaala waaladiina laa yashhaduuna shayئa min albaatil, waa kuwa aan marnaba goobjoog iyo xaadir ka noqon wax baatilka ka mida, laa shirkan walaa ghinaa'an walaa kadiban walaa hayrahu, shirki iyo been iyo hees iyo muusig iyo waxa aan shuqul ku darsanin, kuwaasaa loo jeedaa. Calaamata alimaamu ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Asacdi Sicdi raximah llah markuu fasirayay wamaa kaana salaatuhum cinda albayi ila mukaa'an wa tasdiya, mushrikiintu salaadooda waxay ku sheegayaan xaramka agtiisu waa foodhi iyo sacabbagaraac, foodhi iyo sacab la tumo iyo shuqul ciyaala suuq iyo heese laysu jiijiibiyo, waxaasay ku shaqaystaan. Waa ficlu ljahala, jaahiliinta ficilkooda. Markay isu yimaadaan waa inay heesaan, sacabada isu tumaan, isu foodhiyaan, muusika dhegaystaan. Aladiina laysa fii quluubihim tacdiimu lirabbihim, kuwa aan qalbigoodu ku jirin Ilaah inay weyneeyaan, walaa macrifatan bixuquuqihi, Ilaahay xuquuqdiisana aan garanaynin. Ficilkooda waa hees la dhegaysto, foodhi, durbaan, muusig, sacaba garaac, mala yacni, waxaasay ku shaqaystaan. Rasuulka axaadiistiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Almalik ibn Alashcari wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sal allah alay wasalam: layakunanna min ummatii aqwaamun, ummaddayda qolooyin baa ka soo bixi doona, yastaxiluuna alxira, xalaashan doona xira. Xirada waxa la yidhaha waa farjiga dumarka, zinada xalaashan doona, waalxariira waalkhamra, xariirta iyo khamrigana xalaashan doona, oo khamriga cabaya oo magacyaan magacyadiisa ahayn ku sheegaya oo iska fuudaya, waalmacaazifa, heesaha iyo muusikada iyo durbaanka iyo balaayadaas. Walayanzilanna aqwaamun, dadku markay sidaa noqdaan, ummad khamrigii fuudaysa oo mukhaadaraadkii u go'day oo maxaan ku idhaahdaa heesihii dhegaysanaysa oo aan waxbaba ka xishoonin markay noqdaan, halaag baa imanaya. Markaas nabigu wuxuu leh sal lla alay slam: walayanzilanna aqwaamun, qolaa waxay wallee degi doontaa, qolyaha baydhay ka mid ah, ilaa janbi calamin, buur dhinaceed bay degi doonaan. Calamku waa jabal, buur dhinaceed bay degi doonaan. Yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum, waxaa halkaa ugu soo caraabaya xoolahoodii saaka foofay. Yatiihim, nin faqiira u imanaya. Yatiihim ay yatiihim alfaqiir, nin wax weydiisanayo faqiira ayaa u imanaya, lixaajatin, dan buu ugu imanayaayo, war hallay caawiyo, waxba iga siiyo waka. Fayaquuluuna irjic lana ilayna hadan, irjic ilayna hadan, berri noo soo noqo. Fayubayituhum allaahu, Ilaahay baa miri doona habeennimo. Muxuu Alla ku samayn doonaa? Wayadacu alcalama, buurtii ay sabarkeedii hoosteeda deganaayeen dheeggeeda ayaa Ilaahay dusha kaga fadhiisin doonaa habeen. Dadkoodii iyo dunyadoodii iyo aqaladoodii, dadka waxaa shuqulkoodu noqday, hal mar baa dam lagu siin doonaa. Wayamsakhu aakhariina, kuwo kale Ilaahay waa doorin doonaa, qiradatan wa khanaasiir, danyeere iyo doofaaro Alla ka dhigaya. Haddii ummaddu heesaha iyo khamriga iyo xumaha iyo muusikada iyo balaayada la xalaashado, maxaa soo baxaya? Halaag baa imanaya dee. Kuwa buuraa lagu fadhiisinaya, kuwa biyaha lagu baabi'inaya, kuwa cuduraa lagu ridaya, kuwa waa la doorinayaa gebigoodaba, danyeere iyo doofaaro quuq iyo qaaqle baa laga dhigaya. Ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta yowm alqiyaame laga gaaro. Alimaam Albukhaari xadiiska mucallaq buu ku warinaya, Abu Daawuud Ibn Xibaanna waa soo saareen, Asheekh Alalbani fi silsilati axaadiisi saxiixa, mujaladka koowaad, safxada 139. Shabiib ibnu Bishr Albajali wuxuu leeyahay, Anas ibnu Maalik baan waxaan maqlay xadiidka labaad isagoo leh, qaala rasuul lah sal alla alay sl, rsulku wuxuu yidhi: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, laba cod oo bani aadamka qaarkii isticmaalo, labadaa codi waa nacdalan yihiin Ilaahay agtii, waa laba cod oo nacdalan fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Codka koowaadi muxuu yahay? Mizmaarun cinda anicma, Muusig iyo kabanno iyo durbaanno iyo balaayo la tunto iyo heeso iyo inshayaati inkaar. Marka Ilaahay qofku u nicmeeyo, nicmo Alla siiyey, markaasuu leeyay waa la baashaalaya, waa nimca Alla siiyey, waa la tumanaya, waa la baashaalaya, waa la tumanaya, waxa weeye waa la qayilaya, waa la cabaya, waa la cunaya, waa la tumanaya, waa la dhegaysanaya. Waxaasoo kale marka qofka nimco Alla uu siiyo, nimcadii meeshuu ka mahadnaqi lahaa waxaa ku bedela codkaa uu dhegaysanayo iyo waxa uu ku hadlayo, waa nacdalan yahay buu nebigu yuri sal alay slam. Warannatun cinda musiiba, iyo qaylada iyo dhawaqa iyo qofku uu qayliyo oo cabaado musiiba markay ku timaado, oo dhabanada iska dhirbaaxo, maryaha iska jeexjeexo, oo waa ba'ayey, hoogayey, gacalkay go'yey, garabkay maanta go'yey, waxa uu yidhaahdo, codkaa uu ku hadlaya waa cod malcuun ah. Imaamu Albazaar, Adiyaa Almaqdasi kitaabkiisa Almukhtaara, Asheekh Alalbani xasan buu ka dhigaya xadiidka darajadiisa fii silsilati alaxaadiid asaxiixa, mujaladka koowaad, safxada 714. Xadiidka xiga, Cabdullaahi bni Camrin wuxuu leeyahay, Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, rasuulku wuxuu yidhi sal allah alayh wasalam: ina Allaha xarama calaa ummatii, Ilaahay ummaddayda wuxuu ka xarimay alkhamra, khamriga, waalmaysira, khamaarka, waalmisra, misrigana Ilaahay waa ka xarimay. Misrigu waa nooc ka mida sharaabka hadhuurkaana laga sameeyaa. Haruurka biyo lagu radinayaa, waa la khaayisinayaa, waxaasaa laga tuujinayaa, khamrigaa laga sameeyaa. Waalkuubata, kuubadana Ilaahay ummadayda waa ka xarimay. Kuubada waxaa la yidhaahdaa shaxda la ciyaaro, ama middan sanduuqyada korkeeda lagu ciyaaro, ama tan dhulka la dege ee tanaan dege tanaan riday ah, waa soo gelaysaa. Durbaanka iyo muusikadana waa la yidhaahdaa, iyadoona waa aalatu muusiqiyan oo dhanna waa la yidhahdaa. Waalghubayraa'a, ghubayraana Ilaahay ummadayda waa ka xarimay. Ghubayraagu waa nooc sharaabka ka mida ahoo xabashidaa cabta, waxayna ka samaystaan xabashidu haruurka iyo heedda iyo gallayda iyo waxaasay inta badan ka miiraan. Ghubayraa baa la yidhaahdaa, oo waxbay sakhraamisaa. Wazaadanii salaata alwidri witri, Ilaahay wuxuu ii siyaadiyey salaatulwitriga. Waxaa qurunka ah oo dhan Ilaahay ummaddayda waa ka xarimay, anna waxaa Alla ii kordhiyey salaatulwitriga buu nebigu yuri sal alay slam. Axmed, Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo Bazaar iyo Tabaraani baa soo saaray. Asheekh Alalbani xadiidku waa xasan buu leeyahy darajadiisa, Saxiix Aljaamica Sagiirka, mujaladka koowaad, safxada 304, Silsilat alaxaadiid asaxiixa, mujalada afaraad, safxada 283. Xadiidka xiga ee afaraad, Abi Malik Alashcari, rasuulku sala allahu alayh ali wasalam wuxuu yidhi: layashrabanna unaasu min ummati alkhamra, ummaddayda kuwa ka midii khamrigay cabbi doonaan, yusammuunaha bigayri ismiha, markaasay ku magacaabi doonaan magaceedii magacaan ahayn, yuczafu calaa ru'uusihim bilmacaazifi waalmughaniyaati, kuwa khamriga fuudayee fadhiye cabbaya waxaa ka dultumi doona kuwa fanaaniin ah ayaa heesa ka dultumi doona. Yakhsifu allaahu bihim alard, dhulka Ilaahay la jari doona, wayajcalu minhum alqiradata waalkhanaasiir, Ilaahay doofaara iyo daanyeeru ka dhigi doonaa subxaanahu wa tacaala. Ummadda waxaa ku kacaysa. Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud, Ibnu Xibbaan iyo kayrkoodba xadiidku way soo saareen.